Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khaar sharafta la Ilaah idin barakeeyo meel walba aad joogtaan. Ilahi waxaa idinkaga baryaa caafimaad tamaama iyo Ilaahay inuu idin sahlo umuurihiin oo dhan. Maalinta yowmal qiyaamana Ilaahayna badbaadiyo, jannadiisana geeyo. Marka Ilaahay idin barakeeyo. Waxa daalahaas aan kasoo gudbo, waxaa rab inaan walaalahayga aan la wadaago arrin aan la yaabo, su-aal in la isweydiina mudan. Bal insha Allahu tacaala fikirkan ila dhegeyso. Waxaa la dhahaa fikirkaaga inuu saxan yahay, inuu qaldan yahay. Of course bilaawaa kasoo fikirtay, laakiin waxaa dhici karta markaad dadka la dhex imaatid inaa aragtid fikirkii adiga islaheed wuu qaldan yahay ama fikirkii adiga islaheed wuu saxsan yahay, inaa aragtid inuuba qaldan yahay, fikir qaldan uu ahay. Macnaha dadka markay kuu sharxaan, wax lagaa hor imaado, wax lagaa diido, wax lagugu raaco, dan waxaa ogaanaysaa, okay, fikirkeyga xoogaa yar ma saxnayn, inaad dib ugu laabto waay. Bal insha Allahu tacaala dadkan soo dhex dhigaa oo walaalahayga ah, iyagaa xor ah. Insha Allahu tacala way ridi karaan, waxna igu raaci karaan. Waxa marka fikirkan waxa ugu dhashay arrintan dagaalkan Boosaaso ka socda oo ama ka dhacay oo hadda istaagay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahaygi kale Ilaahay dhexdooda nabadda dhigay, alxamdulilah waaye. Annaga ka Soomaali ahaan ama muslimba, dhiig muslim inuu daata ma rabno. Soomaali oo dhan meeshuu dagaal ka dhaca waa ka xunnahay. Qofka aqli lahaan ka hadlaa, waa hal qof oo walaalkeena oo muslima inuu geeriyoodo ma rabno. Ilaahay inuu waxaa rabnaa oo dagaal oo lagu dila ma rabno, oo weliba dagaal iyaga dhexdooda ah. Ilahay waxaan ugu baryaynaa intii dagaalada ku dhimato o dhan Ilahay inuu dembi dhaafo, Ilaahay jannadiisa geeyo. Asaga awooddaas, asaga naxariis dadku naxariista. Dadkeena annagana waxaa nagala rabaa inaan mar walba dagaalka aan ka taxadirno oo aan kasoo horjeesano. Marka fikirkeyga wuxuu yahay, 90-kii iyo 91-dii dagaalaa dhacay, waa qaxnay. Okay, badankeena waa yareereen, because Soomaali badankeena waa yareen. Markaa ku dhahayo Soomaali 75% mise 70% waxay ka yaryihiin 30 jir leh. So waa yaryareen xilligaas kuligeen badankeena. Xitaa haddii aad dhahday dadka afartamiyada ka yar, 80% haddaa gaarsiisid, 40 way ka yaraayeen dadka. Marka dad yara aheen, waa la qaxay. Dad waaweynaa laakiin xilligaas joogay. Shacabkii way qaxeen. Waxaan ka hadlaa shacabka, waa qaxnay. Okay, yaana qaxiyey? Dagaalaa dhacay, dowladdii aa burburtay kadib. Okay, 92-dii la soo gaaray, 92 4 biloodkii dadkii uu ku dhacay reer Muqdisho, waa qaxnay. Haddana waa magaalada degnaa kasii qaxda, meel kale usii guurta. Dadkii weli way qaxooyaan. Waxaa dhici karta xilligaas waa la yaraa, laakiin inuu culimmadii ay ka hadleen dagaalka joojiya, odayaasha caaqulinta in dagaalka la joojiyo. Mar walba waxaas ay ka hadlayaan iyagana ay dhahayn, "Walaalayaal, hala joojiyo dagaalka." So dagaalka adigu wuu sii socday oo wuu sii socday. Mar walba magaalo ka dhacaa, mar walba dagaalka meel ka dhacaa. Shacabka maxay sameeyaan? Waa la qaxaa. Awoodda keliya shacabka usoo hartay waa inay qaxaan. Dagaal markuu dhaco waa la qaxaa. Marka su-aasha aan isweydiiyey waxa waaye, shacabka ma laha miyaa awood? Annaga haddaa shacab nahay, awood dhan ma lihin miyaa? Ma lihin miyaa awood aan dagaalka ku jooji karno? Waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago inaan awood leenahay ka shacab ahaan. Shacab haddaan nahay, awoodaan leenahay. Waxaa la dhahaa dadka qaar awood inay leeyihiin way gartaan, waa ogyihiin. Ilaaha awood ugu sareysa leh, laakiin dadka awood inay leeyihiin dad gartaa ku jiro, og waxay gadaan, waxay gudaan og, waxay galaan iyo waxay gudaan og. Waxaa jira dadaan awooddooda Ilaahay tusin. Marka waxaa u malaysaa shacabkeena Soomaaliyeed inuu annaga awooddeena naga qarsoon tahay, aana ogeyn awooddaan leenahay. Shacab wax ma bedeli karaa? Nama kale nabad ma keeni karaa? Ilahay ka sokow. Tusaalaan ku siinaa, Liberia dagaalaa ka socday, inay dhaheen 14 sana umalayna inuu ka socday haddaan qaldaneen. Maxay kula tahay in dagaalkaas lagu joojiyey? Ma waxaa umalaysaa culummada inay hadasho, dadka cuqulada hadleen, waxgaradka hadleen oo ay dhaheen joojiye dagaalku, sidii lagu joojiyey? Waxaa la dagaalku wuxuu ku istaagay inta ku qoran, haddaa soo baartid, dumarkii oo diiday inay sariirta siiyaan raggooda, sex strike allaa. Sariirta inaa la diidaba, banaanbax ku saabsan in sariirta la siiya ragga, ilan dagaalka iyagaa ku maqan. Nabadaas sida ku imaatay. Argentine sidoo kale waa laga isticmaalay. Colombia sidaas kale, daroogadii arrimahaas markii la dagaalayna qaarkood u isticmaaleen arrintaas. Waxaas ah in la joojiyo. Arrintii ku saabsaneed Gandhi.
Baahi oo isku dilay dad xornimo ku keena inuu baahi isku dilo. Banaanbaxa baahida isagana. Marka waxaa kaloo aad kusii darsataa Turkiga ugu dambeeyey, dada aragno Turkiga ugu dambeeyey markii inqilaabka lagu sameyn rabay, yaa joojiyey? Ciidamo kale maa ka hor imaaday? Ma xabadaa laswadaarsaday? Ma dadkii asdagaalay? Micnaha ciidamada ahaa kadib waa la joojiyey. May shacaba banaanka usoo baxna dilay dhan kaalena dila anaga wax dhici kara ma laha. Waa la joojiyey inqilaabka lagu sameyn rabay, afgembiska waa la joojiyey. Marka shacabkayga Soomaaliyeed, Ilaahay khayr, aniga waa ka mid ahay, aniga dadka ka mid ahaa shacabkaasaan ku jiraa, laakiin waxaa rabaa inay dadka isla qaataan inaan annaga joojin karno, awoodna u leenahay dagaal kastoo dalkeena ka dhaca, aana ogolaan inuu dagaal dalkeena ka dhaco. Ilaahay wuxuu qadara ma celi karno, qadarta Ilaahay mar walba ma celi karno, laakiin sababtaa annaga ka hortagi karnaa, sababaha dadaali karnaa, waa dadaali karnaa mar walba. Haddii adi wanaagsanaata, Ilahay wanaaguu kuu keenaa. Waxaan rabaa inaa u kala qaado. Marka waxaa jirta Allah shacabkeena waxaa u malaysaa mindsetka marka la dhahayo mindsetkooda inuusan ahayn mid kobac ah ku salaysan oo ah mid fixed ah. Waxaa la growth mindset iyo waxaa jiro iyo lahay fixed mindset. Marka annaga keen waxna fixed inuu yahay, ma awoodin inaan dagaalka joojino. Annaga ma dagaalka shacabaana waxa ma haysano, annagaaba teena ilmaha wadanaa, wallahi billahi taala wax ma samayn karno, saasa u badanna. Laakiin qofka mindsetkiisa growth uu yahay, inuu kobca ku jiro, wuxuu dhahaa su'aal, hal su'aal la isweydiiyaa: qofka horumarka sameeyey iyo qofka horumarka aan samayn farqi yaraa u dhexeeya, wax weyn ma ah. Kan aan samayn wuxuu dhahaa ani waxa ma qaban kari. Fixed mindsetna sidoo kale, arrintan waa ku xuma, waa ku xuma, khalaas, ma fiicnaa kari, ma wanaajin kari, ma horumari kari. Kan kale horumar gaara ama growth mindset asana wuxuu sameeyaa, maskaxda kobaca leh waxay dhahaa: sidee u sameeyaa nabad? Sidee dagaalkan u joojiyaa? Maxaa ay tahay inaa sameeyo? Su-aalo isweydiiyaa, su-aalahaas jawaabtiisa u raadinaysa, ficila tagaysa, waa joojinaysaa biidn Illahi tacaala. Marka biidn Illahi tacaala fikirkan soo jeedinaya waxa waa hadda isagoo kooban, waxaan aaminsanahay shacabkeena hadda isku tagna inaan wax walba jooji, dagaal kasta joojin karno. Tusaalaa ku siinaa, let's say tusaalaha ninka u taliyo labada ciidan isko, labada qofood u talisa ciidamada iska hor imaanaya, sooma laha aabbo, sooma laha hooyo, sooma laha xaas, sooma laha ilmo, sooma laha adeeryaal, soo dadkaasoo dhan ma laha. Waxaan qabaa haddii ay hooyada dhahdo dagaalka meeshaas ka socdo, xaaska ee dhahdo dagaalka meeshaas ka socdo, ilmihii ay dhahaan dagaalka meeshaas ka socdo, annaga ma rabno inuu dagaalkaas dhaco, maalintaasna la tashtaan dad, qof kasta oo dagaal ku jiro aabbuu leeyahay, hooyuu leeyahay, dadkaas dhan inay tashtaan ay dhahaan, shacabka dhanna ay arrintaas ku raacaan, ay dhahaan annaga meeshuu dagaalka ka socdaan tageynaa, maalin kor la iclaamay. For example, dagaal ku socda xabadda way kugu dhacaysa, of course dadka waa, of course, bini aadam waa, qofku waa cabsanaa, laakiin maalin ka hor inay mediyaha shacabka wacdaan ay dhahaan annaga dagaalka meeshuu ka socdaa imaa doonaa, xabadda nagu dhufta. Weliba hooyadii hadasho u tali, labada qofood u taliso, ama aabihii hadduu u noolyihin, ay dhahaan wiilkeyga anaa dagaalka usoo socda, xabadda ugu dhufo, waa imaanayna, ciidamadaada xabaddaa soo ridaan. Hooyada kale dhahda wiilkeyga hebelow waa imaana, xabadda ugu soo ridaba, waa ka anaa imaanaya, ugu dhufta. Ee hooyo joog haddii loo diido, waa imaana dagaalkaas, xabadda hana ugu dhufto. Xaaska dhahda naagtaada hay dil, waa kanaya. Kulli hadday dhahaan anaga imaanay meesha dagaal ka socdo. Tusaale hadduu dagaalka ka socdo, tusaalaha waa Muqdisho ana ka saaya ama maalihooda waxaa Boosaas ka bartay xaafadda Ridwaan, taasaan barta anigaba, xaafadda Ridwaana imaan doona, xabadda waa kaan ugu dhufta. Ma kula tahay ina xabadda ridaya qofka og inuu hooyadiis beri dagaalka imaanayso? Dad badan waxay ku ordaan badanaa. Waxaa la yaabay bahda caalamka ama beesha caalamka dheh, waxay dhahaan culummada, of course culummada war waa laga maqlaa, cuqulada wax waa laga maqlaa, salaadiinta wax waa laga maqlaa, laakiin waxa aaminsane oo agteeda shaki ku jirin inaa adinka ka shacab ahaan annaga aan ka awood badan nahay dadkaas culummada iyo cuqalada iyo salaadiinta, annaga inaan ka xoog badan aaminsanahay oo annaga aan joojin karna dagaalka. Ilaahay hadduu nala garab galo biidn Illahi tacaala. Haddii ka waran hooyadaas ee dhahda wiilkeeda waa imaana, xabadda ugu dhufo, ama shiiku dha dagaalka joojiyi, labadooda kee la maqlaya kula tahay? Shaki kuma jiro ina la maqlayo hooyadaas dhahdo waa imaana dagaalka, xaaskaas dhahdo waa imaana, cunugiisa shan canugu dhalay, shanta canuga imaato waxay dhahdo waa imaanaynaaba dagaalka, xabadda nagu dhufta. Way yarin. Hooyadaa waxay dhahdo waa soo qaada dagaalkan keenaa, ku dhufa xabadda, waa kaay. Qof kasta wuu jooji lahay. Hadday ku jiraan 300 oo ciidan, 1000 ciidan, eheladoo dhan ay imaadaan meesha, Shacabka kalena kusoo darsamaan, qofka ilmahooda dagaal ku jira xitaa kusoo darsamaan. Xabad qof niigu ridaysa mana dagaal ku istaagaa. Hal maalin ma sii soco karo, saacado xitaa ma soco karo. Ma ogi waayo fikirkan dadka dhan ugu soo dhala waayo, aysan u ogeyn in dagaal lagu joojiyey, in sariir la diiday. Sariir kole waa fahmayna, insha Allahu tacaala, inaa kusii dhadhawaaqna muhiim ah. Sariir in ragga loo diiday lagu helay nabad, 14 sano dagaal socdaa lagu joojiyey Liberia. Marka insha Allahu tacaala awooddaas waa leenahay. Culimmadeena waxay dadka ugu sheegi lahayn, annaga waa jooji waana, haddii la waa jooji waana, shacaboo joojiya, ilmihiina waa qabsada. Hooyada wiilkeeda, waalid hadduu ilmihiisa oo ka cabsanaya oo jiro, ma fahmin. Soomaaliya ku noolna, dagaalka Soomaaliya qurbaha waa fahmi karnaa, dadka dowladda iyo qarnac oo ka cabsan, laakiin meeshaas wiilkaaga kaama weyna. Hadduu uu qofka hooyadiisa xabad ku ridayo ama eheladiisa ku ridayo, waa qof caasi ah, waa qof caasi ah. Laakiin uma maleynayo inuu qofka u baran caasi kastoo Soomaaliya jiro, biidni Illahi tacaala, muslima 100% nahay, inuu ku dhiiro karo inuu hooyadiisa xabadda ku dhufto. Ama hadduu laba ay ku dhiiradaana, 300 oo rag aa ku dhiiranaya inay xabad ku dhuftaan eheladoodii, walaalahooda, ilmahooda, ma u maleynaya inay jiraan, biidni Illahi tacaala. Ilahay khayr aada siiyo. Waxaa shacabkeyga aan ka codsanaa, aniga aan ka mid ahay, inaad dagaal aan ogolaan oo aan qaadano, fikirkan isla qaadano, inuu dagaal hadduu dhaco annaga eheladii iyo qof kasta inay usoo baxaan, aan dagaalkaas joojino. Waxaa laga yaabaa inuu qof dhaho iyagaaba amay ku raacsan yihiin dagaalka waalidiinta sheegaysid oo raalli ay ka yihiin ba arrinta qabyaalad iyo waxaas ay ku saabsan tahay, oo kule qabiil hebel aan iska dhicino ay taagan tahay. Dabcan way dhici kartaa, waa wixii hadda soo socda badda, laakiin ilama aha shacabka badankooda ama waalidiintaas badankooda inay ku raacsan yihiin in ay qabyaaladaas wada taageersan yihiin, because iyaga adaa qaxaysid qabyaalad dagaalaa dhaco qabiil ku saabsan, maxaa u guuraya? Ii sheeg, admaa joogta meesha qabiilkaaga dagaal ku jiro, joog, xabadda ha u dhacda dheh, waa faraxsanaha dheh, waa qaxe. Qax dan maa kugu jiro marka? Yo qax dan ugu jirtaa? Galmudugda geedaha la seexanaya, Boosaaso baabuurtaa la gudooma, haye, inta yaa dan ugu jirtaa? Ii sheeg, qof ay ugu jirto ma laha. Xitaa haddaa taageersanta dagaalka qabyaaladda, dan kuguma jirto adiga. Dan waxay kugu jirtaa ina dagaalkaas aan joojino. Waxaan ka codsanaa marka, haddii dad qabyaalad taageersan ay jiraan, way badiyin, anaa og, laakiin dadkeena wanaagsan, xaaska wanaagsan, hooyada wanaagsan, aabbaha wanaagsan, ani waxaa aaminsan waalidka inay wada wanaagsan yihiin biidni Illahi tacaala, inay soo baxaan ay dhahaan dagaaladan Soomaaliya ka dhacayo, inay dhahaan magaalada hadduu magaalo hebel ka dhaco, inuu dadkeeda usoo baxaan ay dhahaan meeshaasa imaanayna. Xitaa iska day waalidiinta dadka haddii aan kasoo tagno, shacabka keliya oo wan wanaagsan haddaan xataa iska dayno, ay go-aan gaaraan, dhahaan annaga meesha dagaal ka dhacaan tagaynaa, iyagoo 1000 qofood ama 2000, 3000 oo qofood ah, because Muqdisho camar 3 milyan ku nool, haddii 10,000 xitaa banaanka usoo baxdo wanaagsan haddii laga helo, ee dhan dagaalka imaana, maalin ka horna isii iclaamiyaan, meesha goob dagaalka ay fadhiistaan, raashin meesha lagu karsadaba, meesha oo laga samaysto tendhayaal oo meesha raashin lagu cunaba, xabadda nagu soo rid waa joognaay. Laakiin qofku waa inuu ka go-an tahay inuu dagaalkaas joojiyo. Haddii dagaalkaas aa ku dhimatid, biidni Illahi tacala ahlu jannaha tahay. Waa nin islaax wadaa tahay, qof islaax wado haddaa ku dhimatid ahlu jannaha tahay. Aduu jihaad, waxaan rajeynaya inuu xadiiska ahay jihaadkan ku jiro qofka islaaxa wado aa ka muhiimsan. Islaaxun bayna annaas, inaad dadka dhexdooda wanaag dhigtid, wax fiican waayo. Haddaad dagaalkaas tagtiin, shacabkeena aad tagno oo ku geeriyoon, ahlu jannana kuligeen biidni Illahi tacaala. Laakiin ma u malaynaysa 10,000 oo qofood oo meesha soo wada fadhiisata xabad lagu ridi doono? Laakiin haddii waxa shacabkayga Soomaaliyeed waxaan walba mar walba ku ogaa jira geesinimo mise, laakiin waxaa isweydiiyey, ma xumaantaa geesinimo ku nahay oo wanaag fulayaan ku nahay? Waxaan arkay Muqdisho anoo fasax ku tagay, waa ka horna waa ogaay inay arrimahaas dhacaan. Tusaale waxaa kaaga filan ninaa qori lagu hayaa oo saan fartaa lagu haya, waxaa leeyahay waa kugu dhufana, wuxuu leeyahay car ugu dhufo, waa kaya car car soo rid. Ninkii qori wadaa jareenaya, walaha kugu dhufanaa, walaha kugu dhufanaa, war car igu dhufa, ninka waa lagu socdaa, ninkaa ka tagaa meesha, ninka qori wataa xabad ridi karin. Aniga waxaa la yaaba geesinimadaas way leeyihiin, ma laha miya inay geesinimada dagaalka socday dhahaan waa joojinayna dagaalkan? Fulay dadka Soomaaliyeed aa lagu ammaani jiray inay geesiyaal yihiin, waxaanba arkaba gadaal dib inay fuliyiin, hal xabadaa kor loo ridaa, waa la kala carara. Laakiin markaan waxaas waxaa inuu qofka naxaa dhici karta, laakiin qof dagaalka inuu joojiyo ku talagalay xabad kor loo ridina lagu kala carara maaha. 10 naga mid hadday dhimatay in la kala carara maaha. Dagaal ma dhacaa meesha taagnana 10kan kuna dila, makulanta inay ku dilayaan kulligood, oo haddii ay sida kaleeto waalidiinta ay raacsiin ay dilayaan. Marka fikirkeyga insha Allahu tacala inaan dheereeyo ma rabi. Waxaan qabaa awoodda Ilaahay ka sokow, awoodda ugu badan Haddii sharci lagu dhaqmo waayo, dadka isdagaalaan, inay tahay shacabka inay celi karaan. Tusaale nagu filan Turkiga, tusaale nagu filan Liberia. Dadka muslimiinta waa dad inay iyaga wanaaga dhaliyaan ahayd. Gaalaa ku joojiyey, waxaan ku dhigaa gaalo oo Liberia oo muslimiin ay ku jiraan qaarkood, laakiin dowlad gaala lagu tilmaama u badan yihiin haddaa aan qaldaneen. Turkiga waa dad muslimiin, waa iyaga way fikrin, way joojiyeen, daqiiqado koobana lagu joojiyey. Annaga ka Soomaaliya, shacabkeena Soomaaliyeed, ma hurdeynaa le, ma hurdeynaa, ma wakacayna miya annaga? Ma dhehayna miya halo, ma rabna dagaal, mana dhici karo. Wax kasta iyo go'aan kastoo soo bax waa ku bedeli karnaa haddii aan israacsannaha ka horeyso, haddaan israacsanna biidn Illahi tacaala. Israacaasna kulleybo waxaa kaaga filan inaan kulligeen aan rabin dagaal iyo qax, ma rabna kulligeen biidn Illahi tacaala. Ilahay idin barakeeyo. Fikirkeygaas oo kooban haddii uu fiican yahay, bal ila wadaag talo. Haddii uu qaldan yahana wax dhahda waxaas ma soconaa. Waa ogahay inay caqabado jiri karaan, waa ogahay inay dadka israacsaneen, waa ogahay inay dadka qaar badan ay qabyaaladda ay ku ilmo dhashay, waa la socdaa. Laakiin waxaa weli ku kalsoonahay muslimiinta badankooda xumaan iskuma raacaan, shaki ma laha. Dad muslimiin iskugu imaada oo xumaan isku wada raaca ma jiraan, way yar tahay. Haddee waa arrimo oo waxaa la fahmi karin waa taas. Waxaa ogeynaa wanaag badan dadkeeda Soomaalida ku dhex jiro, dad badan oo wanaagsan ay jiraan, waalidiin badan oo wanaagsan ay jiraan, xaasas badan oo wanaagsan, caruur badan oo wanaagsan, inay arrintaas joojin karaan dagaal kastoo dalka ka dhaco. Waxaan rajeynaynaa meel walbo Soomaaliya ka tirsan ama dhul walbo muslim ilaah inuu dagaal ka ridin. Ilaah taas ka baryanaa. Ilaahayna dadkii oo ku geeriyoodo dagaaladaas dhan Ilaahay dembigooda ha dhaafo, jannada Ilaahay ha geeyo, Ilaahay khayr hada siiyo. Shacabkeyga, Ilaahay awooddiina ha idin tuso, Ilaahay awooddiina hana tuso. Waxaa annagana aaminaa iska dhaadhicisaa dagaal hadduu dhaco maxaa ka qaban karnaa? Hee, ma aha wax waa ka qaban kartaa, waa dadka dhiirigeli kartaa, meesha la tagi karaa, dagaalka waa la joojin karaa. Laakiin waxay u baahan tahay fikirkan in la abuuro oo dadka la dhexgeliyo, dadka laga soo dhaadhiciyo, oo weliba dadka hogaamiyaasha dadkooda koorsooyin loo dhigo, laga dhaadhiciyo annaga inaan awood leenahay, loo sheego dad wax qaba kar inaan nahay, oo qofka uu la wadaago, qofka dhalinyarada hooyadiis inuu la wadaago, u sheego: "Hooyo, dagaalka waa joojin kartaa because aabahay adaa oo dhan walaalka, macnaha kan hogaamiyaha walaalkiis inuu hooyadiis ka dhaadhiciyo. Hadduu ilmahay dhaleenna aabahood inay ka dhaadhiciyaan ama hooyadood ay kasoo dhaadhiciyaan, hooyada ay ka dhaadhiciyaan, ay dhahaan: "Hooyo, dagaalkan waa joojin kartaa because aabahay xaaskiisa hataa waa joojin kartaa, annagana waa joojin karnaa. Hooyo, nabad meeshaan aan dhahan, aaba anagana dil." Hooyadana oo ciyaalka ayada u tahay ka dhaadhiciyaan, ay dhahaan: "Ayeeyo, waa joojin kartaa dagaalkan, cunugaadaa dhashay." Oo awoweyna loo tago: "Awowe, waa joojin kartaa dagaalkan," loo dhaho, ka dhaadhiciyaan biidn Illahi tacaala. Fikirkaasa aan rabay inaan walaalahayga aan la wadaago. Arrintaana, arrinta Boosaas waa la yaab, dadka waa qaxeena, halka awoodaan leena inaan qaxno waa. War ma dhihi karna miyaa war qaxa inaan iska dayno, dagaalka aan joojino? Maxaa ku joojinaa? Qaabkee ku joojinaa? Maybe fikirka aan wado inuu qaabkan aan u dhigaayo ina dadka qaar igu raacsaneen, laakiin waxaa dhici karto qaabkaas cadeen, weliba aan cadeenaan la imaada. Hadda waa nii sheegay Turkiga iyo Liberia waxaas dhan keena, laakiin waxaa dhici karta qaab kasii wanaagsan inuu qof kale u dhigi karo, fikirkan uu sii kobci karo, wax wanaagsan uu kasii dhalin karo. Laakiin fikirka kuleyba aniga waa soo jeediyey, ma ogina culamo ka hadlaysa ma arkin shacabka inay wax joojin karaan. Waa arkay of course طبعا inay in Allah laa yughayyiru ma biqawmin xataa yughayyiru ma bianfusihim in la fasiro, shacabka inay isbedelaan waa ogahay, laakiin in la dhaho dagaalka meesha ku socdo taga ma arkin oo hala joojiyo. Fikirkaas ma arkin qof ka hadlaya, aqoon-yahan ka arkaya ma arkin, dad kaloo ka hadlaya ma arkin, salaadiin ah. Qof kasta culimmada iyaga hadshira hala joojiyo. Xitaa culimmada haddii dagaalka dhex istaagina xabaddan ugu dhacdo waxay ahleen iyaga naftigooda way ka qayb qaadan lahayn. Inaan isku darsano culimmadan, salaadiintan, coqoladan kale, dadka wax bartay kulligood iyo waalidiintii iyo shacabkii kale inay soo wada raacaan, dagaalka la tago meesha goobta waa la joojinaya. Xitaa awood aan wada biirsana kuwa inaan ka tagna ma iyaga xitaa waa qaadan karnaa, kulligaa isku wada darsan karnaa, aan joojin karnaa kulligan ilaa shacabaa wada nahay. Ilaahay idin barakeeyo. Arrintaas fikirkaasaan qabaa. Walaala, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Dhiig muslim inuu daato kasoo horjeeso, ha ka qayb qaadanin, lacag ha ku darsanin, fikir ha ku darsanin. Inaad dhiig muslim aa ilaalisid, inuu nabad qofka muslim ku seexdo ku dadaal. Aakharo waa la ilaaba badankeena. Wallahi in aakhar lagu kala tegin inaa qof la dilay. Waxa ugu naxtin badneed waxay ahayd aan maqla Boosaaso markii dagaalku u socdaan lahay, ciidanaa diidina dagaal kala dagaalaan ciidamadii kale, kii wataa xabad ku dhuftaan lahay dagaalka gala. Qof muslim dagaal gal, xabadda waa ku dhufana, muslimka la dagaal. Ma fahmin aakhar meesha la aadaa, ma fahmin. Ilaahay aakhara hana badbaadiyo, Ilaahay dhiig muslim nama geliyo. Fikirku Qab dhiig muslim lagu daadan Ilaahay nooma kaso inaan ku darsano fikir ama lacag aan ku darsano ama dadaal aan ku darsano. Annaga aan noqono kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar, inaa oo wanaaga farno, xumaatan iska reebno. Saasaan ku noqonay khayra umma, dadku wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaan isbedelkaas nafsadeena aan ka bilaawno oo annaga qof kastoo naga mida ku dadaalno, aanan noqon dadkii ka shacab ahaan. Aniga dadka ila fac oo dhashay 80-meeyadii, 90-meeyadii koray, 2000 soo joogay, waxaan iyagana farayaa inaan ka tusaale qaadano dadkii naga horeeyey oo jiilalkii naga horeeyey ahaayeen, inaada noqon iyagoo kale, inaan ka dadaalno oo dagaal oogayaal aan noqon. Marka xilligaana kulleyba dadkii 80-meey dhashay waa xilliga annaga aan dalka ka talin lahayn. Annaga waa dadka talinaya hadda, da-aadkeena waay. Wasiirada da-dooda baar oo qorbeyaha jooga, macnaha waxaan ka wadaa wadamadan Europe ama Western, fiiri da-dooda, isku da-ana badan oo iska dowdhowna. Of course afartamiyadii dadka ahaya ku jiro, annaga wax xariis waa ka dambeynaa, laakiin 30 jiro badanaa ku jiro oo nala fac. Dadka 30 jirada waa inay iyaga ku tashtaan dad dalkooda wanaag u horsada inay noqdaan. Laakiin meel haddaa ku biir webiga meesha u socdaa raaca, biyaha hirka meesha u socdaa raaca, war maaha. Ilaahay idin barakeeyo. Qofka fikirkan ila qaadanayo waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu uu asagana ka mira dhaliyo. Anagana biidnillahi tacaala wixii oo igala gudboon oo aan sameyn karno waa sameyna biidnillahi tacaala. Fikirkan waxaas dhahay meel laga sheegayo ma arkin, bal sheeg adigana ila wadaag. Hadduu qaldan yahay waa qaldan tahay dheh, hadduu saxan waa saxan yahay dheh. Laakiin waa ogahay inay caqabada jiraan, caqabadaha iisoo tirinin. Waxaa rabaa inaan noqon fixed mindset, inaan noqonaa rabaa qof maskaxdiisa xiran tahay, wax ay gelayninba. Waxaa rabaa inaa maskaxda ay kobcayso, aad kobcin kartid, aad dhihi kartid waa sidee ku joojinaa, sidee wax u bedelnaa fikirkayga. Markaa maqasho marka wuu qaldan yahay dhihin, waxaa dhahdaa sidee fikirkan oo u horumarinaa, sidee u saxnaa oo si ka wanaagsan ugu bedelnaa. Marka insha Allahu tacaala waa ila wadaagi kartiin fikirkiina. Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa mar walba inuu dadka muslimiinta awoodooda soo celiyo, dhexdooda wanaag dhigo, nafsada Ilaahay uu xarimana inaan daadin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.